Sida ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah ee waddankan kuwooda ugu afka dheer, xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa soo galay xaafad ka tirsan xaafadaha ismaamulka Laamu, waxaana ay goob isugu geeyeen dadka deegaanka oo muslimiin u badan, iyaga oo u qudbeeyey, islamarkaana tirada Al-Shabaabka halkan soo galay oo aad u hubaysnaa ayaa waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 100 ruux ay gaarayeen. Sida la xaqiijiyey laamaha ammaanka, mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera kuwooda ugu sarreeya ayaa sheegay in dhacdadan ay jirto, islamarkaana xubnahan Al-Shabaabka ah meel ay kasoo baxeen la garan waayey, dadka deegaankana ay u sheegeen in ay diinta Islaamka ku dhaqmaan, islamarkaana ay og yihiin in dadkan ay u badan yihiin dad muslimiin ah. Waxaa sidoo kale shaaca laga qaaday in dadkan guud ahaanba wax dhibaato ah aan loo geysan oo ay la hadleen Al-Shabaab, kadibna ay isaga tageen. Xaafadan ay soo galeen waxaa lagu magacaabaa Maangaay, waxaana ay saaran tahay kaynta ay Al-Shabaab ku dhuumaalaystaan ee Boni.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Waaba ay isaga tageen maleeshiyadii halkaasi in muddo ah ku sugnayd, dadka deegaankana la hadlay. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in wax dhibaato ah ama jirdil ah ama cabsigelin ah oo loo geystay aysan jirin, islamarkaana xilliga lala hadlayay dadka loo sheegayay inay isdejiyaan oo wax dhibaato aysan jirin. Sidoo kalena raggan ay ahaayeen rag wejiyada soo duubtay, aadna u hubaysnaa. Markii ay cabbaar la hadleen kadibna ay isaga tageen, halka dadka ay guryahoodii dib ugu laabteen. Ammaanka ismaamulka Laamu ayaa aada loo adkeeyey dhowaan si looga hortago in argixisada ay isku dayaan in weerar ay soo qaadaan. Hase ahaatee, dhacdadan ayaa noqotay mid ka fajicisay guud ahaanba dadka deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.